Ujeediino qaybta hoose ma ku hayso, ujeedin. Hadda waa ii qalala, maasha Allah, laakiin qaybtaas hoose maadaama aan ku quraacday saasay iiga go'day. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa oo Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Dhammaanta waxay idiin wadaa silaantii muuqaal yar oo qurxin ah, maasha Allah. Sirtaasna waxaan kusoo arkay Muniira, xaaska Maxamed Buskud, dumaashadeen waa salaamaya. Arrintaas rabaa inaan idinla qaybsado. Arrintaas leemaan dhahay gabadhan reaction bixinaysa isku mooday u qaata. Marka afaarahaasaan idinla wadaagayaa. Waxaa waaye haddaa haysato, guri kastana waaba laga helayaa ukun iyo kafee iyo, maxaan ku rahdaa, tiishka afka la iskaga tiro ama gacmaha la iskaga tiro. Intaasaa isku isticmaalaynaa insha Allah. Baroobeeya idinkana. Ani hadda xilligaa muuqaalka nii codeynayo waa xilli aan ma arkin oo isticmaalay muuqaalkan shalaa duuba, haddana waa idiin codeynayaa. Marka insha Allah idinkana baroobeeya, waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Ukunta meel yaraa ka duleeliyey si ma arkin oo aysan qaybta jaalaha aan u isticmaalno aysan iigu soo dhicin. Qaybta cad bisa isticmaalaya, waa ujeediin. Markaa qaybta cad isticmaalo, waxaa ku darsan doonaa qaado kafee ah. Si fiican aa iskugu qasaa. Kafeegana kuuskuus yaryar uu leeyahay. Si fiican inaa u qastidaa la rabaa oo kareem camal ay noqoto, ay xumbar yeelato, yacni ay ubriso saa u qasaysid, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, maasha Allah. Waxayna isku dardaranaynaa. Tiishkeeni waa noo diyaar. Buraashkaaga yarka aa ku marsan laheedaa soo qaadanaysaa. Waa muhiim inaad buraash ku marsatid. Qaybta koowaad gacantaada xataa waa ku marin kartaa wejiga, laakiin qaybta dambe buraashay u baahan tahay markaad tiishka isticmaalaysid. Hadda maaskigan markii abaayo ay fiiqayso waa aamini waaye ukun iyo ma arkin. Waxaa arkay kow ayadoo qasasii kafee, kadibna ayadoo fiiqaysa arkay. Soo kafeegan saa biyaha u ah iyo ukuntan sas ugu adkaa karaan. Ilaa sirta dhan oo meesha ku jirta waaba sheeko kaleeto, yacni kasii baxsan labadaas shay waa tiishka. Marka waa arki doontiin insha Allah, waa ujeediin. Waxayna isku dardarsanaynaa saa horna iigu sheegaba, qiyaasta waa idiin sheegay. Xabka iyo, maxaan ku rahdaa, waxaa isticmaaleysaa iyo qaadadan ma arkin oo kafeega ah. Waxaan rajeynaa codka inuu soo gaaro. Muuqaalka waxaa codka uga xiray, waxaan arkay inuu codka aada u gaaban yahay maadaama aan microphone isticmaaleynin. Marka insha Allah kadibna microphone isticmaalaan rajeynaa. Microphoneka wuu ii yaalay, laakiin qaybta dhexe ahayd microphoneka iyo taleefanka iPhoneka lagu xiriiriyo aa iga haleysneed. Marka taasna hadda waa soo iibsaday, inay ii shaqeysaa rajeynaa. Hadda kadib codkayga waa maqli doontiin. Walaalo qaar ay dhahaan codkaaga wuu gaaban yahay. Waa ogahay inuu codkayga gaaban yahay, waayo microphone ma isticmaaleynin. Microphonkana wuu ku caawinayaa. Guriga waa la iska jijiifaa, tartiibaa u hadleysaa, waa iska taqaanaa. Marka insha Allah haddana waxaan rajeynaa codkeyga inuu si fiican idiin soo gaaro. Waa kanahay alaabta isku qaqasanoyaa. Kadib markaa isku qasana, maxaa sugaysiinaya? Waa marsanaynaa. Maasha Allah ha ku dhah, ma laga sheekeyn kara afaarahan. Gabadhaas walaasheena ku arkay, waxaan lahaa ka wardoon buuxan, waaba easy, waaba kuu yaalaan. Tiishka bisaa ii oolin oo banaanka kasoo gatay. Ukunta iyo kafeega labadaba waa ii yaaleen. Waaba jaanis. Waxaas dhaha afaarahan bal ka wardoon. Maasha Allah, haddii markaa ka wardoono lagama sheekeyn karo. Marka iska fiiqay sidii xoogaa xanuun yartaa, ma fahanteen? Waa maaski adoo iska fiiqaayo kale, waa taqaanay maaskiga xaaduu qabsanaya, xanuuna dareemay markaa fiiqaysid inuu kugu qalalay. Marka maasha Allah, hee afaarahan ka wardoona, wallaahi macjig waayaan ku dhahan. Oo haddaa xaflad u socotid, haddaa maalin joog u socotid, haddaa waxaan ku dhahay cadowjabis u socotid, yaa kaal iska arag waayaan ku dhahay. Hadda afaarihi waa soo diyaarsana, ujeedin say biyo biyo u tahay. Biyo ma lagu darin, waa xabka ukunta iyo qaada kafee ah oo si fiican la isku soo dhexgeliyay, ma fahamteen? Waa marsanaynaa. Waraa meeshaan daldalooya, waxaan daldalooya maaqaan. Marna adnaa ii sheekeynaysa, marna markii dambena Ismaaciil ii sheekeynaya. Marka waa kaahee, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaarahan ka wardoona, ka wardoona ku dhaha. Wallahi inta badan gabdhaheena kareen bisay u yaqaanaan la isku cadeeyo. Marka kareen ayadoo ahayn xataa faarahan si natural oo qurux badanaa u dhaldhalaaleysaa. Asbuuci abaayo waxay dhahay saddex mar, laba mar. Daani afaarahan waa igu ogtihiin. Hadda kadib waa ku dhah arbaca rukun aan ku dhaha, arbaca rukun waa rukumana insha Allah. Waa kanaa sababta oo hadhow maaska camal lagu soo fiiqmaysaan waaye. Hadaayo gudaha kasoo mariyay waa aragteen. Haddana waxaan ku dhahday guri la shamiiteynaya, marna la rinjiyeynaya camal aan qaybta hoose kasoo mariyay, qaybta korena hadeertaana ka marinoyaa. Tiishka marba qaybtaa rabtaa soo goosanaysaa. Indhaha hoostooda hadda kusoo dhejiyey, qaybtaas qayb weyn kusoo dhejiyey, marba qayb, ma fahanteen? Inta u baahan tahayba dhag waa soo jaranaysaa, inti kaa dhibnaato waa soo jaranay. Easy waa, ma fahanteen? Afaarahan ka war doona insha Allah, ma laga sheekey karo wallahi. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan muuqaalka. Ii share gareeya, like ii saara, subscribe waa xagiina. 50,000 insha Allah waxaa rajeynaya mardhow inaa buuxino kontonkaas iga soo booday yaa.
Bidaarta dheereed banaankaa la keenay, waa ujeediin heeno. Yaa bidaarey ay soo qornina le. Marka maasha Allah, faarahanka war doono walaalayaal, sanka hilib ku leeyahay marmara cabursanahay, hilibka sanka waaye. Marka waa kaahe, waxaan rajeynaya inaad ka heshiin insha Allah. Saa u wada dhantiin markaa fiirsatiin, basuulka kor u qaada, muuqaalka like ii saara. Like-ta waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalka meel badan gaaro, inaa ka hesheen muuqaalka inaa u dareemo, ma fahanteen? Marka waaba soo gasha muuqaalka, suulka kor u qaad insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin saa noogu xirantihiin. Muuqaala codeysanaya. Marka waa kaasaahe, afaarihii saasay kusoo bixi doonaan. Qeybihii dambe hadda maroona waa ujeediin, marba qeybaa lagu dhejinoyaa. Muuqaalkana si tartiibaha aan codeynoyaa, waa la hurdaa, ma fahanteen? Waa kaasaa laba jabaad soo goostay, labada jabaa haddana marba jab aan sii kor saartaa, aan haddana sii marinayaa geedka sanka. Sanka igu fanisan, macnaa sankii iga xirmay, geedka duleelkeeda neefta ku raadiyino. Marka waa kaas hadda qaybtan shaarbacatiirka lasoo marinooya hadda waa ujeediin. Insha Allah waxaan rajeynaa codka inuu dheeraado, maadaama aan sidaa xaafadda lagu hordooya. Waa kaasaahe, afaarihii ugu dambeyn garkii aan soo mariyey dhexdaas oo sanka iloobooya, kor asagana waa mari doonaa. Kadib waxaan ku dhahaa waqti yaraa soo qaadanaynaa, beebiga oynoy. Kadib waqti yaraa soo qaadanaynaa soo noogu soo qalalo. Waa ujeedin qaybta ugu dhexeysay aa hadeerta isticmaaloonaa, maasha Allah. Marka waa kaasahay, kadib wuxuu rabaa in waqti la siiyo, laakiin ani waxaan sameyn doonaa xilli quraac ay ahayd, markaasi quraacunuun kuu geli doonaano. Daqdaqtar iska dhigoyo, waxaan dhahoyaa gabdhaha oo markay make upka marsadaan iyo isqurxinta maxay saas u dhahdhahaan. Sheekadii aan jilooyaa hooy, muuqaal codeynaya, ma fahanteen? Marka maxaa la dhihi jiray, gabdhihii saa u dhadhaajinaya, sheekadii waa soo dhamaatay, geedku iisoo qalalay si fiican uu kugu qalalaab isdhahno, quraacunuhu baan galay, qaybta hoose waa kuu duntaan ku dhahno, no waatana ujeed. Marka waa kaasay, hadda waa soo fiiqooya dhaldhalaalka markaa fiiqaya xataa walaa waa dareemaysiin bidaarta meeshaan. Waxaan ku dhahay tintiyaa marba meel laga ilaalinayo, waa wareey warnaagtu bidaar weynaa bisinka. Marka waa kaasahay, maasha Allah, bisinka insharar bay noqotaba faari. Hadda waa kaasaa fiiqitaankeeda, maasha Allah. Xoogaa way xanuun badan tahay, waa adoo maask iska fiiqaayo. Maask maa la horta geedkii magaciisa waa biloobay, black maskiga haa, adoo iska fiiqaayo camal waaye. Waa kaahe, ugu dambeyn waa ujeediin hadde see kusoo biishubatay quruxda, lalaalka, shininka, wax laga sheekeyn kara maaha. Walax walax waaye aan ku dhahay, aan laga sheekeyn karin, maasha Allah. Soo baroobeeyo, qofka soo baroobeeyo unbaa ka hadli karo. Meeshaana waa iska quraacanaynay, maadaama iisii qalaleyso ma sugaayay aan dhaha, ma fahanteen? Intay iisii qalaleyso yaa meelaa usii cararayna, ma fahanteen? Marka quraacdeena iska sii cuneynay. Waa ka aheen asxaabey, muuqaalka waxaa rajeynaya inaa noo share gareysaan, like noo saara. Meeshaan Ismaaciil aan foodeynayo, meeshaan ku quraacanuuna, asagina wuxuu dhahoyaa ani adi isku mid maanahan dhahoyaa, ana cadaan iyo Afrikaana kala noqonay aan dhahoyaa. Markaasuu leeyahay black is beauty, cadaan camal askarigaano, black waa qurux badan yahay camal isku soo jaray laba xabo Ingiriis oo wiifeys. Meeshaan waa quraacanuuna, ujeediin, maasha Allah. Soo dhawaada, noo share gareeya muuqaalka. Hadda waa kaasaa, ugu dambeyn islaantii intaas idiin waday, waa ujeediin cambaro dabshid. Muuqaalka sirka ee dhac idinkaga soo siisay.